Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu tababar maanta u soo gabagabeeyey qaar ka mid a saraakiisha dembi baadhista ciidamada booliiska Somaliland oo muddo 15 cishaa tababar uga socday xarunta guud ee taliska booliiska. Ugu horreyna goobtani waxaa ka hadlay macallimiintii tababarka bixinayey oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada, waxaanay goobta ka sheegeen.
Waxaan doonayaa oan Ilaahay ka rajaynayaa oo talaa ciidanka ka rajaynaya oo madaxa kale mataqaanaa inay xukunta inaga sarreysa mataqaanaa ee dee maamulka haysa ay idinka rajaynayaan. Waxaa halkan buwaagta aan idinku qorray, kuwaanu firkadda idinka siinay, kuwa qoraal kale aan maarta idinka siinay, inaa berrito saliyadiinnii wax ka aanu aragno idinkoo wax ka bedelay.
In laga soo bilaabo in halkaa baadhista maanta uu sameeyey taliyaha ciidanka booliisku inay tahay goobta keliya ee laga soo bilaabo cadaaladda, hadday qalloocatana aan la toosin karin. Taliyaha ciidanka wuu ku mahadsan yahay tababaradan booliiska uu qabanayo, sababtoo ah waxa dhab ah oo la ogsoon yahay haddii shaqada waxaa lagu sixi karaa oo keliya waxay tahay waa tababaradaasoo la joogteeyo.
Laakiin waxaan leeyahay intii koorsadaasi socotay taliye, xilliga oo kululaa darteed, iyadoo dadaal badan ay ismuujiyeen, macalimiintuna ay aada iyo aada ugu dadaalayeen, waxa weeye taliye, waxaa imika halka kan noo fadhiya 41 saraakiil, saraakiil xigleen iyo dabley isugu jira oo ah raggii baadhista gacanta ku hayay.
Gebagabadiina goobtani waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanu taliyuhu saraakiisha tababarada qaadanaya ku ammaanay muddadii ay tababarka qaadanayeen, sidoo kalena abaalmarino ayuu taliyuhu guddoonsiiyey saraakiishani.
Markuu arko baadhe kiiskiisu dhisan yahay oo si wanaagsan u soo dhigay. Way jiraan rag halkan fadhiya oo saldhigyada kormeer ku soo maray oo sida kiisaska u diyaariyeen, siday u kala xidheen, siday tahay aan ku ammaanaya. Waxa weeye markaa isku mid noqon maayaan ninka maanta imtixaankii keenay 100% ama 90% iyo dee ka 30-ka keenay. Dee waxa weeye gaab weyn buu dhexeeya. Aqoonta layskuma caayo. Waxa kaa dhiman waa inaad tiraa sarkaalka kugu dhowo biliiska, war waxaa iyo waxaa ii sheeg. Waxa weeye markaa ina ka midha dhalisaan waxyaalaha laydinku celcelinayo oo aad dadka aynu u shaqayno waa bulshadeennii. Waxa weeyaan inaa ilaalisaan oo si wanaagsan ugu adeegtaan waxyaalaha looga dan leeyahay, isla markaana aa maskaxda iyo gacantaba ku haysaan waxyaalaha xeerka habka ciqaabtu waa tilmaamay, waa hage qaabka shaqada baadhista, qaabka qofka kale aad ula dhaqmayso, sida waaranka loo goynayo, waxa rumaanka wax walba uu tilmaamaya. Waxa weeye waxaan u diyaariyey abaalmarin ayaan u diyaariyey. Waxa weeye Xidigle Axmed Maxamed Borle.
Gacanta bidixda ugu dhiibata.
Okay. Oo lacag.
Aad baad u mahadsantahay, mahadsan yahay.
Okay, salaamu calaykum.
Waxa weeye ninka ku xigee lambar tuuga ahi waxa weeye laba xidigle Farxaan Yuusuf Muuse.
Tuwa kan miya?
Waa tuug, haa.
Okay. Nasiibka wixii ku jira.
Sida ahayd. Ninka saddexaad waxa weeye isaguna waa kormeere labaad 0049 Cabdi Cilmi Nuur, Cabdi Cali Nuur, Cabdi Cali Nuur.
Soo soco. Kormeer labaad xidho weydey.
Aad iyo aad baa taliya u mahadsan tahay. Rag hadduu tartamo, waa sida taliyuhu sheegay, dee wuu kala dheeraynayaa. Inta kale dadaal waxaan u leeyahay koorsadan koorsada xigtee tijaabada ah ee kale aynu isugu nimaado in dee raggaa reeba la arki doono. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyaynaya haddaan hogaankii tababarka taliyaha ciidanka booliiska sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iibaan oo xaqiiqatan u huray aqoonta booliiska inuu kor u qaado. Aad iyo aad baa taliya u mahadsantay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.